Howlgalkan oo si wajir iskaga kaashadeen ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaa si gaar ah waxaa loogu fuliyey deegaanka liirada Kamjaroon ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo lagu beegsaday xubno sare oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Howlgalka waxaa la sheegay in lagu dilay laba sarkaal oo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab muhiim u ahaa, waxaana labada sarkaal ee la dilay magacooda lagu kala sheegay Rooble Xasan oo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Kamjaroon iyo madaxii maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Liraweytaan oo isna magaciisa lagu soo koobay Maadey, kuwaas oo markaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab deegaanadaas u qaabilsanaa iyo shan ka mid a ilaaladooda oo lagu dilay howlgal ka dhacay deegaanka Kamjaroon ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo la sheegay inay ka warheleen xogta maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqooda ayaa weerar culus ku qaaday, halkaasna ku dilay xubnaha ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in labada sarkaal ee ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ahaayeen kuwa dhibaatooyin badan ay ku hayeen dadka shacabka ee deegaanadaas ku nool, iyagoona ugu dambeyn sheegay inay soo afjareen maleeshiyaadkaasi ururka Al-Shabaab ka tirsan. Deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socda howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalladaasina waxay ahaayeen kuwaha inta badan lagu doonayay in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab looga saaro deegaanada maamulkaasi Jubbaland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.